Waa banaanbax weyn oo lagu xusayo Allaha u naxariistee hooyo Madiine Xuseen Cismaan oo ay ahayd marwada sheekhii caalimka ahaa ee weligii Alle ee Sheekh Sayid Cali Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Mu'min oo maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galabta banaanbaxa ziyaarada looma kala harin oo waxaa ka soo qaybgalay jamaacadka kala duwan ee Raxmaaniyadda. Waxaa sidoo kale jamaacadka ka soo qaybgalay goobta ku soo bandhigeen xilaqaadka dikriga Alle.
لقوله تعالى: وقال الله تبارك وتعالى: ليس لها من دون الله كاشفة، أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. الله مالك الملوك ما لنا سواك. الله، الله ملك الملوك ما لنا سواك.
ويا خالق الكرسي والعرش والسماء، وخالق ما تحت الجميع والأعلى، ورازق ما في البر والبحر والهواء، وما أحد يرزق فيهن إلا هو.
كل الخلق بل يا إلهه ومن عم كل العالمين، وما كان من رب فإنك ربه، وما كان من مولى فإنك تعاليت يا ذا الملك والعز والبقاء، وما لك أندادا يا إبراهيم. Ziyaaradeedi waaye insha Allahu tacaala. Banaanbaxeeda kulli waa toosay, cawada dhafartaa noo dhimin. Haddana insha Allahu tacaala nimankii oo meeshaan lahaayeen aa noo joogaan, khaasan Sheekh Axmedey, Sheekh Cabduraxiim, Sheekh Cusmaan, Sheekh Xasan Macalin aa noo joogo, Sheekh Maxamuud aa noo joogo insha Allahu tacaala. Waxaa kale insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq, ninkii saaxiibu ajaaza ahaay iyaarkiisa noo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marxaba sayidii.
Aqbalo muraadka, Allah sahlo, Ilaahay Allah ka thawaabiyo towxiidkan la akhriye. Alxamdu lilah wasanaa ilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahiya. Subxaana rabbika rabbil cizzati.